Oo heesa annagu heesihii horaan dhegaysanaa, old schoolkii Saado Cali Tubeec iyo waxaan dhegaysanaa Cumar Dhuule, ma garatay? Dhalinyarada ku dhegaysanaysa imika soo kacaysa, ciyaal Xamar yaad ku noqonaysaa calankii intood xambaarato Hidda Dhowr iyo meel dhaqdhaq iyo islaan hooyadaa leeg meel ay furatay oo baar ah oo lagu cabo oo lagu tunto. Maxaa ku dhex geeyaad uga heesaysaa? Magaajaa ku haysa? Ugaasad baaba te dhal ugaas baa tahay. Inaadeer, waxa weeyaan meeshani meel dhimatay weeyaan. Tolkayna waxaan rajaynayaa inay indhahooga furaan ay arkaan. Waa gumaysi, waa guumaysi. Meeshan anaa ka taliya. Salaadiintoodii baa idinla hadashay. Meeshu waa meel Isaaq, annagaa le, annakaa meeshan ka talina. Si walba la idinla hadlay. Wake up. Annaka maxay ahayde inoo soo jiid? Anu tolnimadoodaba ma rabo, ugaasoo dadkan inaad xitaa qolalkaaga ku qabishidba ma doonayo. Waar ninka walaalkaa ee gunnimada jecel, anigoo ka dhashay 19 ugaas kaga abtirsada taariikhda oo awowgay duubini jiray, tolnimadiisa ma doonayo. Isaaqa dhinaca kaga biiro, Abaarsa ha galo, hadduu doono ha la naagaysto. I don't give a damn. Soomaali Maxamed bay noqotay. Reer Awdal godob kama tirsan kartaan. Awdal waxa ka dhalatay Hibo Nuura, waa madhaafaan tidhi. Nimcaan Hilaac baa ka dhashay. Soomaali Maxamed annaku inaan u godobowno mooyaane godob nagama tirsato. Waxa weeyaan Awdal madaxa idiin saarnaanaysaa. Hadday inadeertay soo laba celisanaa, madaxaad saaranaysaan, waad soo dhawaynaysaan iyadoo calankeedii buluuga sidata. Waan ka baxay, ugaaskaygii.
Adeed gobonimo. Allahayow, Allahayow, nini daran maxaa daaftoora sixshay. Alla garashadu iyo aqligu wanaagsan ah. Ilaahay markuu ku warsaaqa aqli saliim ah, yaqaana xumaha iyo wanaagga. Guntaa guntu dhashay ee reerkeena ceebaysay, dabcan cid laga weydiin maayo, innagaa gacanta ku qabanayna insha Allah, caanaynu ka lisi doonaa. Waxa weeye haddii waa jamhuuriyadda futada qoyan leh haddii nooceeda
Laakiin ugaasu mid baan odhan lahaa, anigu mid baan odhan lahaa.
Ka baxeen oo garaadkii iyo aqligii labnimo ka tegey, waxaynu u sheegi doonaa waxa dhabtahay jira. Inta caqliga lena waa ku daba fayli doonaa biidni Illaahi baari ilmowla, waxna waan ka hagaajin doonaa. Waxaan jecel inaan siino. Ma soconnaa? War maxaa keenay gabadhii qiimaysay waxa kan jamhuuriyadda horta futada qoyan lasoo qora?
Aada weyn, aada weyn. Warugaas waa ku salaamaya Laandheere. Horta dee kolley
Jamhuuriyadda futada qoyan lasoo qoraa.
Dhalinyarta horta Gadabursi, khaasatan nimankii Awdal abta waa ku salaamaya mase nuclear maandalayaasha maanta waa faraxsan yihiin. Team Nico, rag waaweyn oo maalin dhaweyd waxaan arkayay siday u socdeen, xitaa Habar Awal iska dhiibay oo qaarkood magaca Gadabursi sheeganaya. Kuwii horta maanta hanooyi albaabka ay xidhaba u daara. Saddex qodob maynu dul istaagaynaa. Showgaa Hargeysa maxaa baajiyey? Horta waa inay taariikhda dib isku noqotaa. 2023-kii wiil yaroo idoora oo magaalada Xamar jooga isagoo la wareysanayo wuxuu diiday calanka Somaliland buu soo qada, calanka Soomaaliya diiday. Wiilkii yaraa Hargeysa lagu soo dhawo, madaxtooyada la geeyey moogta, isagoo Isaaqa. Haddaba calan keliya, calamadii gobollada Soomaaliya calan ka miduu diiday. Kamaradoon baa si minallaahi ugu dhacday. Hargeysa la keeno, Muuse Bixi baa xitaa soo dhaweeyey. Waa qaran, waa astaantii. Ninka isagoo Xamar jooda calankii diiday. Gabadhii dhannayd ee u heestay ee sida munaafaqadda ay Hargeysa ugu soo dhaweeyeen, ay fankeedii local ka dhigeen, iyagoo marka horeba godob ka galay, saddex jiriya oo Isaaqoo Hargeysiya Buro xashada ku caba ay hees la qaadaynaada ayna cidiba aqoon. Maanta maxaa isku soo beegay nimankani doorku inayna munaafiqiin inay munaafiqiin? Waxa caddeyn ku ah, shalay baynu ogeen Muuse Bixiyo Baki joogay Cabdireeni xildhibaan Abiib xidhaan. Maanta Ciroo Boore ma tegey, warqad maxaa loo soo saaray oo teerta shushka loogu furay? Wayna isweydiisaa, warqadda shalay maxay usoo bixi weyday markuu Ciro Hargeysa joogay loo odhan waayey diintii waxbaynu eegaynaa? Dee anigu Hargeysa diintan marka Gadabursigu ay soo galaan la eega baan garan lahayba. Waaba riwaayadba. Shalay un miyunaha wasiirka walqaafta 2 cisho ka hor ninkii lahaa inamadan gaalada ee hay-adaha caalamkala kaniisad waa inuu dhisnay Hargeysa ay ku cibaadaystaan, TV-guu ka lahaa isbuucii dhoweyd. Maantana waxa lagu leeyay gadabdii Gadabursiba inuu amniyo waxaanu sugaynaa diinto showgeeda inuu deynaynaa. Halkaa waxaa ka cadon fariin. Gabadhii siminkaarkii laga lahaa waa laga gaaray dantii laga lahaa ee ahayd in kaar laga xoqdo. Kaarkii baa soo dhammaaday. Kaarkii markuu soo dhawaaday, iyadoo gabadhaas Soomaali oo dhan calanka Somaliland ee SNMtu leedahay, iyadoo godob uga gashay oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed show laga soo daayay, Soomaali oo dhan ay Hargeysa eegayso, Soomaali oo dhan baa Hargeysa eegaysa gabadhaas sida laga yeelo. Ma sidii gobtaa laga yeelay mise gabadhaa dhiiqa lagu furaa?
Horta dhiiqadii baa dhacday, dhiiqadii ahayd kuwii aaminsanaa SNM iyo Somaliland baanu leenahay. Horta Habonuura tusaalaha ku qaataan. Habonuurana horta waa fanaanad Soomaaliyeed, dee kolley waa istaba qabanaysaa ugaas laakiin pointiga meesha ku jira baa ah gabadha ma qabiil ahaan baa tishuushka lagu furay? Way iska caddahay, waa hab qabiil inay gobolka Awdal ka soo jeedo. Xitaa laguma xeerin Soomaalidii de iyagu siday aaminsanaayeen munaafaqadda ahayd ee SNMta, wixii ay aaminsanaayeen bay la aaminsanayd.
Adu ma taqaanaa Soomaalida, qabiilada Soomaaliyeed qabiilka ugu xaasidsan?
Dee inaan munaafiqiinta lagu sheego waa nimankan Hargeysa jooge.
Waa kuwaas dee, haa.
Munaafiqadoodii iyadoo u samaysay xitaa laguma ixtiraamin. Kuwii shalay horgalka ahaa ee Nimcaan Hilaaca gadabuursinimada iyagoo gadabuursiyo qolalka ka caayay ee lahaa Hawiye waa cadow, Isaaq baynu walaalalahay, Hargeysaanu aaminaynaa, maantaana ooya albaabka xidhaba u daara, waxay ku hadlaan ma jirto. Halkaa waxaa ka cad wargadabursiyo waxaad leedahay taageer, jannadana xitaa ku geshide waxaad leedahoo qadiyada taageer, dabaylaha xumbadiyo inuu ku qaadin. Haddii maalinteeda xumbada ay ku qaado aad Hargeysa iska dhiibto, qacdaunba kaa yadhi. Anu shalayna waxaan ahaa nimankii aaminsanaa gabadha in waxaloo dhan waxa loo samaynaya ay tahay in fankeeda ay codkaa Soomaali ay jeceshahay local laga dhigo. Localkiina way ku guulaysteen. Tan kale showga 12-ka habeennimaa la qaban.
Garaac saaxiibayaal, please.
Ha, showgan 12-ka habeenimogaasoo la qabanayo Hargeysa waynu isnaqaanaa. Hargeysa waaba la marqaamaaba 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya ah xafladaha la
Ilaa saddex, ilaa laba, ilaa waxa weeye dabcan afarta, haa.
Ilaa afarta. Shalay Iskalaaji baa joogay meeshan maanta la xidhayo. Shalay Iskalaaji baa ilaa 1-dii habeenimo
Meesha calankii dusha ay ka saareen oo tuurayaad aragtay, soo ma?
Haa, kii calankooga diidanaa ee la dagaalamay baa shalay ku niikinay gabadhii gadabuursiye dee Soomaali oo dhan laga soo xidhayna inaan adiga arkaya. Anu laba miduma fariin diraya. Habboon hadday dee kolley waa gabadh dhalinyara, iminka waxaa ka xunba tii Xamar kaga dhacdayba tan Hargeysa kaga dhacdaa ka xun. Xitaa may ku ixtiraami waayeen markay airport ka soo dhigtay inay tiraaho Somaliland xitaa haddaan wax kasta ku waayey Somaliland baan ahay, laguma ixtiraami.
Inaad magun baa taqaana ixtiraam.
Halkaa waxaa ka cad ugaasow, war waxan waa wax SNM waa wuxuush. Nimankan Hargeysa joogaayey Yuhuudda Taalabiib joogtaa ka dhow marka realityga laga hadla mogta. Laakiin ninka Gadabursi ee qiyam leh ee in uun dadnimo garanayaay, war nimankaa ka fogow, nimankaa Hargeysa jooga faa'iido male. Iminka gabadha abti aan ahay waan arkaya xadiya rag waaweyn oo adi iyo ugaas iyo nugniyara nii socda oo malaha aad isqabateen oo mid ustari joogo xashada caboofa hayaa Gadabursi oo dhan intuu qolo soo furay baan macnilaa lacay adoo ugaaska lagaa dhex marayo master nugniyaro ay dhonama mar baad kaftanteen. Waa niman waaweyn, niman waaweyn oo kaftan dhex maray.
Orgolay.
Dhibcalilaa lagu caayay. Marka gabadhana waxaa leeyahay abtii ha u qabanin kuwii maanta way ooyayaan. Xitaa waxay ugu qosol badan mar dhaweyn baa soo maray kuwii shan liikinaya ugaasow waxayba taagan yihiin Hargeysa seen ma numoodeen, waraxaas ma jiraan. Marka gabadheenana kolley waxaanu leenahay waa intii u dhow ee Gadabursiya showga haba iska kashaba wixiiba haddii lagu hadlay. Ilaa marka horeba wuxuu ahaa 30 30 doolar oo Hargeysa waynu iska naqaanaa badida waxa lagu soo galaa gabadha hoolka labaanu ilmaabtinahay gabadha edhey ah xafladda lacag ma hayo. Markaa showgaa iska kashasho. Dee fariinta dambe inu diraynana waxa weeyaan waar Isaaqoo laba kala daaya inaad marna munaafaqad noogu soo mudaharaadaan ood Hargeysa munaafaqad inigoo u socda niman reer koonfuro reer Xamara oo dantiina aad ka dhex arki weydeen. Goomay Awdal Xamar cadow la noqotay? Waa su'aal. Awdal miina caasimadii Boorama ahayn gobolka Awdal? Ummadda Soomaaliyeed xilimaan gef iyo xumaan iyo cuqdad kala galnay? No.
War Jamhuuriyadda qoyaneyd weyna ruboot baynu u qabatay.
Boorama anaga War waxa way yaqaanaa shaashadana u garaac markaan waa isku soo duduubay halka kelmad baan ka baxay waxaan leeyahay.
Nacla ku yaal aad iyo
Haa, anigu maanta horta waan faraxsanahay saddex sababba. Kuwii xashada cabaya niikinay xitaa hablaha Gadabursi lahaa, hablaha Gadabursiyo qadiyadda ka shaqeeya aanun xaafadooga keenayna ee niikinayay ee wiilasha yare Isaaqa TikTok jooga ka baqayay iyo kuwii Nimcaan caayayba, war tusaale ku qaata. Waxaad leedahay un taageer qadiyadaad leedahay u dhimo, tolnimaduna waa sharaf. Gabadhaa tolnimada ku difaacayso gar wixii lagaga leeyahayna sheeg si Nimcaan Hilaacu hadal. Walaalka hadduu gar daran yahay garta ku fur, dee magtana la bixi waaba saaba. Wixii intaa ka soo hadha waa xaabaynaada. Dhammaanteenna waxaanu nahay Awdal State, gabadhuna waa gabadheennii, laakiin fariinta ay gudbinaysaa muhiima oo boqolaal milyan ka qurux badan fariinta ah eroo magaaladii Boorama tegey.
Jamhuuriyadda futada qoyan la soo qoraa way ka hanaaqaan moogta xataa.
Ah, Jamhuuriyadda marqaasan. Markaa fariintan baa muhiima, fariintana qaata.
Shalay baa xildhibaanabay Muuse Boorama jooga la iska xidhiyey. Ciraad maanta saf ugu jirteen magaaladii Dila. Boorama oo dhan u soo baxday odayaasha goboladii. Gabadhiinina aayar baa la iska soo qoray, showgaanu kasalaynaa, show lama qabanayo. Halkaa waxaa ka cad war meesha unu kaale. Markaa Xamarna waxay leedahay hal noolaato. Dee insha Allah inaguna duwa habeen baynu samaynaa ugaas. Nimankii xashada cabayey ee Abwaan Dheeqi iyo kuwii ustri xashada
Inaad waa eegada dadkan shakhsiyaadkan yeeshay ee doqmaha ah ee reerkeena magacooda wata. Inaad in lagu mashquulaa muhiima. Kuwan dabcan recording waxay duubeen baa jariimo ku ah beesha Gadabuursiya deegaankoodaba. Waa xisaabtu way jirtaa, waa xisaabtami doonaa. Marka
Ma ilaa waa lagu mashquulayaa ugaas, hal mida ku fahansiin laa hal mid baa lagu mashquulin halka kamid oo kaa dhex galo. Hal kamid baa lagu mashquulin ninka in adeerka iyo doqonka ee aad aragto isagoo soo xun u socda, dee afkada bursi kuguma matala inaadan nin needii kaa qaatay soor waa nisaf kaa qaatay moogta kuma matala afkada bursi. Kuwaasina dan Gadabuursi waxay ka shaqaynayaan ma jirto. Markaa Gadabuursiyow habboon nuuroon tusaale ku qaata. Fanaan dambe oo Gadabuursiyow Hargeysa iska joog, xitaa haddaad aaminsan tahay maba xumid, laakiin ummadda iska dhex soco, istaad raaci. Maalinta yara muraaqaadon 18-ka May heesta la yara qaad, hees bilaa caadifada iskala yara niiki. Dee maalintaad rabtana Xamar iska tag. Ilaa dhammaanteen waxaan oo dhan waynu diidanahay. Ka xitaa calanka Somaliland jecel inaad qof reer Awdalo Somaliland waxa dhaha aaminsan ma jirto, walow kaana madaxweyne ku-xigeenkana dhe moogta. Marka inagu niman Awdal State nahay, ummad Soomaaliyeeda, marka hala istaad raaciyo taan baa talaa. Dee gabadhana waxa ma yeelin, iyagun baa isceebeeyeyba, munaafaqadun bay caddeeyeen, munaafaqadii shalay ay kusoo dhaweeyeen moogta.
Absolutely, wallah waa gunnimo, ceeb 10 gubaa ka dhacaysa. Horta qolyaha waa xayraamiin oo anigu waan aqaanaa qolyo badan oo reerkeenna waxa weye la qaldayna waa jiraan. I don't know, ma video laga hayaa, ma dhidigoobeen, ma waxay ka yeesheen labnimadii, I don't know, ma garan karno. Adeerow, Soomaali waa kala tegtay, qolo kastaaba waxa weeye reer ahaan bay u difaac gashay, ma fahmaysaan? Waan jeclaan lahayn ha Soomaali quruxsan la helo, laakiin in adiga lagu garaafeeyo oo shaambad foolxun lagu dhuftaa doqoniinaa, inaad waxa weeye dabcan tuushka cararto waa meel kastoo halisa qoorta la gashaa ceeb ah. Qodob baan halka ka hadlay anigu markay gabadhani joogtay Muqdisho, waxaan ku idhi berri toole marka ay laabato showga loo ogolaan maayo. Annagu ma waxi baa nagu soo degay? Waxay nuguma soo degayna waxa weeye waanu xisaabtannaa, haa, waxaan dhacayno baa wax ku darsannaa. Soo dhow insha Allah. What's next? Yaa ku xiga? Shaashadda inoo garaac.
Waa abti, waa ku salaama qof iga hore.
Aniga shaqo galayay, wax yar ma hadli karaa, walaal?
Nalkaan siinaynaa, absolutely, haa, soo dhow.
Haa, adeer. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiina, reer Awdal State, Samron, kulligin waa idin salaamayeen madaxayaal. Salaan ka bacdi, gabadhan horta waxa weeyaan Habboon Nuura waa inan yar weeyaan. Ciyaal yarar camaasiina ayaa ku kacday Muqdisho. Muqdishona waa capital of Somalia. Cid laga xigaana ma jirto. Tomorrow bayna kusoo noqonaysaa. Waana dhulkeedii, waana naag calanka buluuga reerkeedu aaminsan yihiin. Ma fahantay? Soomaalina Soomaaliya iskale. Reerkan horta cuqdad laan baa laydhaa, family cuqdad laan baa laydhaa. Iyaan dhoota Nimcaan muxuu bixiyey? Magac buu bixiyey Nimcaan, magac buu bixiyey cajiib ah. Wallaahi bilaahi magacii wuu iga lumay. Maalin dhawaato Nimcaan hadlaayay magac buu bixiyey. Marka dadkani waa dad family noocaasee xanuunsan ee waxa kuri jiran ee Ilaahay waxa ku laba qoomidood laba sandaqadood Ilaahay ku xidhay. Ma fahantay? Marka waxaana waa qabiil xanuunsanaya. Awdal State waxaanu leenahay dhul iyo dal baad leedihiin walaalo. Waad ogeedeen Laasacaanood iyo waxaan kuriyey Buuhoodle iyo waxaan kuriyey gobolka Sool oo dhan waxay ku hayeen waad ogeydeen. Dumarkeeda iyo raggeeda iyo ciyaalkeeda dhibaataday ku hayeen waad ogeydeen. Gooran habeen ahayn maalin ahayn baan intaanu seefta qaadanay baanu dhulka marinay, aanu raggoodii noolnoolaa ay ku faanayeen aanu xidhannay, dhulkoodiina aanu baabah ka dhignay, aanu doonaanu ka yeelay. Ma fahantay? Inaadan waxaan awood ma laha. Nin geesiya iyo nin aqoon la ka shaqaynaya. Runtan idin sheegaya, ninka aqoonta leh reerkan waa reerka keliya ee Soomaali waxna qora waxna akhriya weeyaan walaalo. Reerka keliya Soomaali waxna qora waxna akhriya, dhulkoodii iyo jaamacadahoodana loo baahanyay weeyaan. Run baan idin sheegaya walaalo. Marka intiina xunxun, annaga waxaa nugu jira dad xanuunsan ayaa nugu jira oo la yidhahdo horgal ama horgalad baa nugu jira. Qabiil kastana wuu ku jiraa, reer kastana wuu leeyahay naag xun oo qabxada iyo nin xun oo qasiis oo iimaanka beelay. Horta reer kasta wuu leeyahay. Inagu labadana reer horta aad baynu leenahay runta walaahi. Labada reer dadka inaad qanjirkaa bay nagu badan. Marka dadka qanjirkaana waa la goynaya. Anagu waanu goynay qaar, qaarna hadda waanu ku maqanay inaanu goyno. Runtaan idin sheegayaa. Idinkuna inaad waxa meelaha ka cabaadayo eeyaha ah gooya oo meel ku soo xidhxidha. Awdal Statena waxaa lagu leenahay inaad FIFA.
Calankaas waxaa leedahay quruxda badan ee xidigta ku sawirantay. Habboon Nuurana inaadan cid Soomaaliya ka xigtaa ma jirto. Waxaan kuuri Garowe imanaysaa, Boosaaso imanaysaa, waxay imanaysaa inaadeer Ceerigaabo, Laasacaanood bay imanaysaa, what the hell, Jigjigay tegaysaa, Awdal State bay tegaysaa inaadeer, badaheedii bay tegaysaa inaadeer. Ma fahantay? Magaalada dhane Boorame ee aqoonta laga soo dhigo aanu eedno annaga kula hadlaynaa ka dhimi last month kani. Walaal, qof iga qabo qofka ee maxaa yeelay kasoo baxaya mudka codka igu soo yara noqonaye. Marka inaadan dhulkii loo xaragoonayo qoonta laga dooninayo kataan waxaan dhihi lahaa ayaa meesha ka baxa dad dhig iyo damiir leeday cuqdadaan ee Burco iyo Hargeysa ku xidhan ee gaajoonaya. Waxa kuri ceebtoodii aanu TikTok gala fadhiya laana raggooda naasa leeyihiin, nimankoodii baa naga naasa waaweyn. Maxaad ka qabanaysaa? Arad Awdal State baad aadaysaa oo lagu kala camirayaa, badihii baad aadaysaa iyo Boora baad aadaysaa iyo dadkaaga iyo dalkaaga wax kaa dhigi kara. Qof kastana dadkiisa iyo ilmaadarihiisa wax ka dhiga oo garab taagan. Marka inaadeer waxaan leeyahay inanta Xadiya hadlaysa, waxaan leeyahay afkaaga caano lagu qabay, warkii oo dhanba Xadiyaa dhamaystaya tikii inantaas inay ahayd Awdal State. Marka waxa weeyaan hadalka gabadhaasaaba jartayba. Dadkan waa dadkii addoontii ahaa ee Ingiriiska xambaari jiray. Inagu markii maaragtay Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli markay la dagaalamayeen Ingiriiska ee dhahayeen dhulkayga kuma dhalisid, iyagu waa kuwiina jaajuusa ayay ahaayeen ee Ingiriiska xambaarayey ee dhahaya Ingiriis oo kaa dhulkayga ku dhala ku dhiiqo xagee kaa koraya magaciisa iyo magacaaga. Marka waa dadkii nooca ahaa. Marka inaadeer dadkani ma laha aqoonna ma
Ingiriis qalabkiiyo xaggeen kaa dhunkadaa soo maaha?
Inaga markaynu inaadan dhulka difaacayna, yaa difaacay dhulka? Samaroon baa difaacayay, Warsangeli baa difaacayay, Dhulbahantaa difaacayay. Ma fahantay? Marka wiilka Samaroon dhimanayay ee dhulkiisa difaacanayay, ee ninka Dhulbahanta dhimanayay, ninka Warsangeli dhimanayay, ninkiina soo jaajuusayay dayagay ahaayeen ee Ingiriiska dabada ku watay ee hadda dhaha Ingiriis baa dhalay, Talyaani bay dhalay ku faana. Dee inaadan iyagay ahaayeen wixii dhabarka naga jabiyey, waad ogeydeen. Marka dadka inaad waa dadka noocaas addoona, waa addoontii Ingiriisku raran jiray weeyaan. Wallahi inantaas wax badan bay ogtihi. Inantaa hala waraysto, wallahi Samaroon inantaa xadiyaha la dabagalo, war badan bay haysaa wallahi. Marka dadka inaad waa dadkii la gumaysan jiray ee Talyaaniga Ingiriisku badaha ku mari jiray, waa addoontii weeyaan dabada qaawaneyn. Muxuu yahay dooma aqoon buu leeyahay? Aqoonta yara Samaroon ee jaamacadahooda ay keeneen mooyaane, ay uga naxeen mooyaane, ma aqoon buu leeyahay? Waxan waa jaahiliin wada qaawani. Inaadeer waxaan kusoo gabagabaynayaa, shaqaan gelayaa. Waxaan leeyahay habboone inaadeer Muqdisho waad imanaysaa inaadeer, dhulkaagii weeye, cidkaa xigtaa ma lahaa. Waa haddii aad reerkaaga aaminsantahay weeyaan ood calanka 59-ka googara oo jeexjeexan aad iska dhigtid. Inaadeer dhulkaaga kusoo noqo, calankaaga buluuga huwo, kaalay Boorame, kaalay Garowe, kaalay inaadan raaxayso baashaal. Maxay haystaan waxani? Xalaale waxay haystaan ma jirto. Sakalaaji way arkaysan calanka intay dhakada kasoo saarto habar cuqdadaysan buu madaxa buu sii tuuray, waa daawanaysa soo maaha, isagoo dhulkooda jooga. Inaad waxan waa lagu jeejeesa, waa lagu ciyaaraa. Haboonay ku jeejeesa ku ciyaara, heesta adisan usoo qaad. Waxaa ku moodaya mise waxaad noqotay dheh iyo door xun oo cuqdadaysan baa tiindha. Dhul iyo dal baanu leenay. Inaad waan kuu soo dhigay Samaroonna FIFA lay meel kastay jooga, inta dhiig gala ayaan la hadlayaa. Samaroonta dhiig gala ee damiirka kale ee wax fahmaya ee indhuhu u furan yahay baan la hadlayaa. Inaadeer ku socda, inaadeer qaali waxay hore u socda calankiisana ha jabo inaadeer.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Bal waxaan codsanayaa insha Allah dadka caafimaadka qaba, ma aha kuwan layska dhalay xaasidiinta xiqdiga aan kala saari karayn saxnaanta iyo qaladka ee layska yidhi uun akaas adduunyada waqtiga laysku dhaafiyey, kuwaas akhriya adduun waa seegaan, waa laa faa'iida. Xaasidnimaduna wax wanaagsan maaha. Bini aadamka waxa weeye dabcan Ilaahay ma xumeeyo cidna, xaasid kama dhigo ilaa qofku isagu choice gareeya oo qaata maahane. Shaydaan baa qalbiyadooda kusoo tuura. Inta xaasidiinta waxaan leenahay, adaa naftaada mushkilad ugu filan, adiga ayaa mushkilad naftaada ugu filan. Dadka caafimaadka qaba ee yaqaana waxa weeye odhaahda saxda ah iyo saxnaanta iyo waxa kan laftiiminaya waxa yihiin, waxa ka codsanaya shaashadooda inay noo garaacaan, inay boqolkii noo gaarsiiyaan insha Allah. Idinkoo raalliya, lacag lagama helo, waa inaynu kala war helnaa. Uma soo galna lacag, laakiin insha Allah inaan updates siino oo aynu iska dabageyno waxa weeye wax saxda iyo waxa hadoodilan, waxbaa qarsoon. Waxa weeye faktiga inaynu soo saarno oo aynu ummaddeena Soomaalida uga faa'iideyno. Waa unu intaas isku daya markaa insha Allah inanka qab kale ee han kale ee Soomaaliyeed ee aabihii hooyo wanaagsan dhaleenow, shaashadda inaad noo garaacdo. Kan xaasidkaana dee Soomaali waa taqaanaa, aqoonna waa u leedahay. Hadal iyo afmeerki.
Waan idiin salaama dhammaantiina.
Waad arkaysaa ninkan imika, ninkan waxa weeye waa xisbi buu madax ka yahay, waa Kenyaati, waa nimankii Kukuyiyo. Ma ogtahay inay 1 milyan siiyeen ninka imika qoslaya afka weyn lee nacaska ah ee soomaalinimadiisa mushkiladda ku ah calan yar oo gacanta lagu xidhay? Waa dad Kenyaatiga, waa dad yaqaanaa, waa dad yaqaana mataqaanaa qadiyadooda yaqaanaan, Kenyaatinimadooda yaqaanaan, deegaankooda yaqaanaan. Laakiin axmaarkan 70% waxa weye dhiigga axmaar ku jiro ee soomaalinimada kula sheegtaa wuxuu yaqaanaa mataqaanaa isagoo dadkiisa siin karaa. Iminka waxa kan jabhaddan Hargeysa joogtaan ka hadlaynaa ee disgustingkeeda aadka u liita, Qolana waa ku waxa weeye horta duqmaha Soomaaliyeed baa soo bixi doona sanadkan tegey 2024, 24-kii iyo 25-kii. Soomaali waxay ogaan doontaa platformyadan Soomaalida kuwa ugu doqonsan iyo kuwa ugu xaasisan. Ogaada kelmadda qorta, si cad baa loo ogaan doonaa. Markaa bal ka waran nin calan intuu soo qaatay iska waxa weye jabhada wareersan lacag ku qaatay ciidda ka badan, isagoo siin kara ehelkiisa iyo dadkiisa u baahan. Waa waxaas weye, waxaas nacaska ina Gadabuursi doqonkaa lagaga aqli badiyey. Laakiin kaasi markii hore wuxuu ahaa nin aan reerba haysanba. Wuxuu ahaa, aan idiin sheega Soomaaliyeeye, haddaad aragtaan nin Gadabuursi sheeganaya oo waxaan difaacaya jabhaddan Hargeysa, ama waa laangaab ama waa wicil ama waa inagumeed. Ma aha macnaha number kuma xisaabtami karo, ma yaqaano qadiyadiisa iyo nasabiyadiisa. Diiniyan qofka bini'aadamkii waxa weye nasabiyadiisa kama heliyo. Haddaa aragtaan qolyo Gadabuursi sheeganaya Samaroon baan nahay leh oo waxa kan u doodaya, ma aha ilmaadeerayaal. Bilaahi calaykum inaad noo qabataan wax wanaagsan maaha. Waa wixii meesha ku koray ku noolaa, ama waa dad aan meel buuxin karayn oo tan u arka waxa weeye dabcan naf ka dayey magansanaya, kan dilaya naftiisa jaraya ayuu magansanayaa oo muhiim u arkaa, laakiin ma yaqaano jariimada nasabkiisa iyo deegaankiisa ku dhacaysa. Marka idinku fahma, dadku Soomaalida waa dad smart ah, waa dad aqli badan. Soo dhow insha Allah, markaa update baan siinaynaa.
Abti waa maasanta caama ka qataa mise qof ay hore?
Waan idiin salaamay dhammaantiina maanta.
Aad baan Aad baan idin salaamaya aad.
Maanta dhan
Update baan siinaynaa.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin asxaabta.
Wacalaykum salaam.
Ni horta waxa weeyaan, horta aad baad usoo wada hadasheen dhammaan wiilasha iyo gabdhahaba, waad mahadsantihiin. Kulley anu dee hadda wax saasoo ku daraya ma jirto. Anu wiil aad u dhalinyara baan ahay, marka waxaan aad uma fahansanin, ma fahantay?
Maxaa dhacay markaa? Maxaad fahmi weyday?
Dee marka horta anu
Joogaa ee 20 jirkaa, 8 jirkaa, 10-ka ah oo ku anqariyeen xasidnimada ku anqariyeen, waxa weeye waa iska fahmaa wax walbe. Adu maxaa wax u fahmi weyday markaa?
Haa niyo, waa runta, waa runta. Anu horta saan iska aaminsanaya, horta wiil aqli badan baan iska aaminsanaya, yacni xataa ismali Soomaali qofka aqli badan ma jira, xataa madaxweyne iyaan noqon karaa masle saaca imika anagoo ku yaroo 19 jir ah. Laakiinse dhibaatada jirta waxa weeyaan, ma garanaysaa? Horta anu waxaan ku yaro horta wiil Samaroona baan ahay, ma xuma. Laakiinse midaan iska aaminsanaya baa dee macnaha dadka la yara cadaadiyey inaan ahay Samaroonka ee yar liita, dee Soomaali dadka ugu liita maadaama unahay dee waxyaalaha nooca.
Iyaga sayid Samaro ka tahay?
Samaroon baan ahay, cidan ka ahayna ma garanayo, ma fahanti? Laakiin inaan Samaroon baan kuu sheegaya.
Haddaan
Arrin adeer way inoo soo dhex raacinayaane, waxaan Samaroon maaha eh.
Abto ana xaa ka qaaday, abto ana xaa ka qaaday, wiilku waa yar, wax ma garanaya, anaa xaa ka qaaday.
Adigu haddaan cidaada garanayn adeerow, waxaan jecelahay bal muudka noo gala insha Allah. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, qof kasta waa siinaa aragtidiisa.
Dee wada qaylina.
Muudka inoo gala bilcaaf idinkoo raalliya. Please, please. Adi waxaan ku weydiinayaa.
Aa landhe Samaroon ma ahayn, waxaan ahay Jibriil Yunis.
Miyaad ka tahay Julius?
Jibriil Yunis horta saaxiib anuu aad ma sii garanay cidaanka ahay, laakiin inaan Samaroonay Jibriil Yunis ahay baan garanay bas.
Dee inaad iska aamustaan la qaatiyo macnaha ma saasaa khayr kugu jira malaha. Meesha waa platform, dad badan baa soo gala. Axsan waxaa la qaatay markaa inaad iska aamustaba.
Dee meel wax noo sheega maana. Horta gabdhuhu siday u hadleynaysa rag u hadleynaysa ma laha neo. Gabdhuhu waa gabdho yacni another level say u hadleyn, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan niyo raggiinu
Soo hadlayaan.
Wallaahi saaxiib, raggu waxay u hadlaan sidii rag jilicsan liita adu almuhiim sida lagu caayoon inayna rag lahayn oy dumar leeyihiin, tabtii unbay u hadlayaan bas. Gabdhuhu dhimbiilaa ka dhacaya, ragguna niic iyo huun iyo waxbaad meesha ku haysaa niyo.
Adigu imika nin aad u dabacsan baa tahay oo aad u jilicsan oo waxa weeye runtii xataa qabkii iyo codkii labka aan lahayn oo kale aduu misee isku aragtaa isku jid?
Dee horta waxa weeye niyow, taan waa runtaa niyow. Dee anigaaba iska soo qaadaya maadaama oon Samaroonahay.
Aduu Ciisaa tahay markaa, aduu Ciisaa tahay, aduu Ciisaa tahay.
Abti ugaasow, naga daayo, naga daayo, Naga daa.
Waa aqligii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin aduu Ciisaa taan u maleeyaa oo dabacsanidaadaan arkayaa moogta. Marka goombaartu waxay caasidaa mid aanay gaadhayn. Waa nin Ciise ah oo dadkeena dabcan dee gaarkaa laga hayaa in dadkuna ay wax fahmaan baan u baahanahay. Kuwa kan addoommada ah ee iishay ee inta badan ku mashquulsan garaafaynta deegaankooda iyo reerkoodana, dee cid walba waa u tumba raacaysaa. Marka macaasif aad baan uga xunnahay. Insha Allah waxaan isu dayi doonaa inaynu dul istaagno gabadhan in adeerteen ah. Shalay qayb baa aniga igu lahayd, waay baad uga hadli weyda, waa in adeer tahay. Anigu ma yihi diqsiga, ma yihi diqsi duulduul badan oo meel kasta dalaqa yidhahda ma yihi. Aniga waxay hogaamisaa nasabiyadeyda iyo deegaankayga ay hogaamisaa. That's baa taas ay qabatay oo ay tustay waxa dhabtahay xaqiiqda.
War abti, halkaa ma ka qaada ugaasow?
Baliikaadoo adoo raalli aan soo dhameeya insha Allah.
Waxaan lahayn shalay toole gabadhan hadday soo noqoto xataa waa loo diidayaa baan lahayn. Ana ma Ilaahay baa noo waxyooday? Ilaahay nooma waxyoone, laakiin waxa ka dhacayaan wax ku darsanay, soo ma? Isku daya markaa haddaba, waay baa looga joojiyey gabadhan? Ilaa jabhaddii xumayd ee liidatay Hargeysa waa noolaysaye, waay bay waxa weeye dabcan u karaameyn waayeen waxa kan xaasidiintahay? Ila waa gun oo gun waxaa la idhahdaa ilaah noo baahina. Pointigu waa kaa. Soo dhowo insha Allah marka.
Waraabtu waa mahadsan.
Inaadeer, anigu maan hadlin, maada iga soo horreeya hadal.
Anaa soo Gabadhaan u dayna, gabadhaan u dayna.
Soo dhowo kalxubiye aad iyo aad.
Inaadeer, horta waxa meesha ka dhacaya inagu waynu aragnaa. Dee horaa loo yidhi, maxaa la dhahdaayey, doqonta baa la yidhi usha waa la agdhigaa, hadday garan weydana dhuucaa loo geliyaa. Horta inaadeer, haddaynu gadabursanahay innaga si kasta waa laynooga dayay. Maalinba maalinta ka dambaysa, yacni halkaas waxaa laynoo muujinayaa in aan waxbaba layskaga keentirinahayn. Waayo dha waxyaabo hore oo badan baa laynagu dayey, waxba kamaynaa odhan, waxba kamaynaa hadlin. Iminkana inantan, inaadeer, waa loo qayilay. Waxa u qayishay canaasiirtii cilaajka ahayduu Nimcaan Hilaac sheegayay baa inantan u qayishay. Inantanina waa inan ma garanayo, inantani dee iyadoo weyn bay ka timid baa la yidhi xagga iyo Etoobiya. Inantu waa inan kala garanaysa wax walba.
Imika gadabursi badan baa Hargeysa jooga, soo maa? Qaflidaa ku dhacday iyo doqoniinada iyo forarka iyo mushkiladda unbaa haysata dee, soo maa? Qof kastoo Hargeysa tegay ilaa Midmid Ilaahay badbaadiye maahane, wuxuuba waa cilaaj baad soconaysaa, xerada cilaajka biyo ka cabeen.
Ayaa haysata. Haa, marka in adeer dadkeenani horta marka ay halkan tagaan, waxaan isiri anigu masixir baaba meesha u yaala kaba kaale waxaasoo dhan. Iminka innaga tan maanta dhacday iyo dhacdooyin hore oo dhici jiray, dee muxuu ahaye, innaga in aan waxbaba layskaga keentirinahayn ayaa meesha ka muuqata. Ninka loo jeedowna, inaadeer, ha iskaabinina ragga Gadabursi. Wallaahi hadal badan ahaan ma buuxshee, si kasta waa laydinku dayeeye. Dee idinkaa laydiin socdaaye, inantan yar cidiba ma taqaano, looma socdee. Magaca Gadabuursi baa loo socdaa. Gadabuursi baa muxuu ahaye Xamarna lasoo seejiyey, halkanna muxuu ahaye la yidhi inaanad waxba ka ahayn, Muqdishona inaanad waxba ka ahayn, oo dee inantan waxaan oo dhan loo malmaleegay. Marka inanta looma jeedee, ninka loo jeedow ha isgaabinin. Gadabursi baa loo jeedaa inaanay baawar lahayn, inay odayaasha dulleystayaasha ahee meesha dhex fadhiya aanay waxba ahayn. Innaga gebigeenna laynoo jeedaa inaadeer dadka loo jeedo waxba ha isgaabinine. Reer Awdalow, intaad qacmaha isqabsataan dumiya meeshan aabaheed wastayoo meeshiina idinku taagta. Intaasun weeyaan inaadeer hadalku. Maxaa la iska jiijiidanay maanta dhan loo hadlay?
Eeg, qowmiyadeennan ballaaran ee Gadabuursi maaha kuwan dee dabcan kuwan la haysta maaha. Waxa weye dhowr iyo 30 qabiil waa las yaqaanaa, aqoon buu Gadabuursi isku leeyahay. Iminka maanta mas-uuliyad baa laska saaray cid kasta oo waxa weeye nasabiyadan ku abtirsata oo lahayd oo ka fikiri jirtay. Waxay go'aan ku qaadatay inaanan waxba laga weydiin kuwan bidixda lagu salaamo. Waa qolyahan liita ee aan aqoon waxa weye waxay yihiin, laakiin wax kale ku mashquulaya. Gabaybaa wuxuu ahaa: doqon waxaa la yidhi dab hadday ku guban ama dalow ka dhici ka joog lama idhaa ila waa doqone. Doqon waxaa la yidhi dareen wacanna ma leh ila waa doqone. Doqontu waa laa faa'iida oo adduunka kan waxa weeye qabiilada Soomaaliyeed doqonta way xakameeyaan, waxay u diidaan mataqaanaa inay yeelato khiyaar doorasho inay yeelato. Marka dad baa jira diidan waxa weeye oo ka dhinsan nasabiyadooda iyo deegaankooda iyo ehelkooda iyo waxay yihiin ma yaqaanaan. Inaguna waan ognahay inaynu garaafayno oo dhibaataynana ma jeclin, uma jecayl badnin, laakiin maanta wixii hadda ka dambeeya go'aan waxaa la qaatay inaan waxba laga weydiin, waayo dhexdeenna wax ku kala maqan yihiin, dhexdeenna qolo wax tabanaysa oo le allayle anigu wax ma buuxin karo oo waxa laga qaatay inaan tuloobo oon cid kale waxa weeye dabcan gacanta u haadiyo. Qayb baa saas ahaa aan isweydiino u arkaya dee inankan waxa weeye dabcan maanta Somaliland oo jacayl badan muxuu ku haystaa? Haddaad hal su'aal weydiiso oo tiraahdo benefit-kii faa'iidada kugu jirta nimanka kan tuugada ah ee Hargeysa waxa weye cilaajka ku ah ee nimanka Kiyaatiga hadday calanka soo qaataan hal milyan siinaya, waar maxaad ku haysaa haddaad tiraahdo ma samaynaya. Laakiin wayna gumeed wuxuu qabaa uun boqortooyadii qabka lahayd, adaliyaankii Gadabuursigii xoogga badnaa, kibirka badnaa ayaa soo gumeeyey aabbayaasha iyo awowyaasha. Only waa taasaa maaha. Markaa innaga maaha waxa kan, innaga maaha, waa dadkii maganta la siiyey dhulka ku noolaa. Dee dabcan haa, qabow iyo kuleyl kuma hayso haddii la garaafeeyo oo la dhibaateeyo iyo haddii la baabi'iyeba, qabow iyo kuleyl kuma hayso. Wuxuu u yaqaana haa, laakiin Soomaalida ma taqaano. Fiqi Turki kama janno tago. In la baabi'iyo oo jariimo la gaadhsiiyo ma qaba, laakiin kayna dilayaa maaha nin kale, waa kii maganta ahaa aynu gacanta ka qabannay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo aqlana waa ogyahay qofkaas wuxuu yahay. Alcamuum hadal iyo afmeerki Xeradan cilaajka ah waxaa maamula doqonkan candhada weyn leyna gumeedka ah ee la yidhahdo Dahir Caliso. Kaasaa hoggaanka u haya, waana nimanka aan aqliga badan lahayn, liita, ummaddoodii iyo reerka ay kasoo ceebeeyey, madaxa boorka u geliyey.